Marka haddii aad leedahay qoladan, anigu macnaha ma garanayo waxyaabahan aad tirinaysa ee badan meeshay ka jiraan, oo waa intaan kugu khilaafsanahay. Qolo isku koobtoo tiraahda keligiibaa muslina, anigu ma garanayo meeshay ka jiraan, mana maqal mana aqaano qoladaas. Halna waa dhinacna waa kaaga taageersanahay oo diintu kooxna male, ururna male, dowladna male, Ilaahay baa le. Ciddii aayaadka Ilaahay subxaana watacaalana qaadato kuna toosnaato muslim ah. Marka haddii urur inta isu tago la baxo uu yidhaahdo keligayaa islaama, annaga besaa islaama, waa beentood weeye, kana yeeli mayno. Oo qola aanu ka qaadanayna keligayaa muslina, intiina kalena gaalaa tihiin, ma jirto. Haddii ay ku toosnaadaan dhaqankii diin Islaam lahayd, annana aan ka leexsannahay, waa dhahaynaa walaalayaalow, waa khalad baa naga dhacay, hana gaalaynina, waa idiin soo noqonaynaa, oo wixii khaladka iyaga waa qiranayna, waa qaadanayna. Laakiin hadday dhahaan annagana aan isu aragnay inaan muslimiin toosannahay, iyagina ay dhahaan annagaa muslimiin toosannahay, idinku gaalaa tihiin, dee ka yeeli mayno. Midda aan kugu diidanahay waxaa weeye, adigu waxaa laga yaabaa inaad Al-Shabaab iyo Xisbul Islaam iyo aad ku fasirayso waddadaa marsiinayso, laakiin annaga kamana tirsanin Al-Shabaabna maahi anigu, Xisbul Islaamna maahi, imana ayaan gaalayn, meelay igu gaalaynayaanna ma arag. Haddii ay yidhaahdaan siyaasadda maaragtay gaalada ku socdaan yaana naloola iman, ma aha inay maaragtay ay dadkii gaaleeyaan. Haddaan ku idhaahdo walaalow, Al-Shabaab iyo Xisbul Islaam waa dad Soomaali ah, adigina iyo kuwan kale ee kasoo horjeedana Soomaali baa tihiin. Haddii siyaasad laysku haystay 20 sanaa siyaasad laysku haystay, iska dhiciya oo ha la is hayo, qolana markaa gaalo maaha. Laakiin haddii gaalo lasoo kaxaysto oo taangi gaalo leedahay la dhex galo, dee ninkii taangiga gaalada dhex galo wuu gaaloobayaa, diintu ka baxayaa. Wax ay Al-Shabaabna ma dhihi karaan oo go'aankaa ma qaadan karaan, Xisbul Islaamna ma qaadan kara, cid kalena ma qaadan kartee. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku caddeeyey oo gaal iyo muslim ishaya, haddaad gaalka garab seexato, dhanka gaalka xabadda kasoo rido, inaad gaaloobayso waa wax shay aayad qur-aana wey. Marka Qur-aankii iyo waxay nimanka sheegayaan yaan la isku qasin. Qofku ma xaqba oo waxa uu sheegaya ma jirtaa? Kow, Al-Shabaab gaalama ka barbardirirayaan? Calaykum salaam. Al-Shabaab gaalama ka barbardirirayaana gaalama la safan tahay? Waa may. Kuwan gaalama la safan tahay? Waa haa. Saasay qolada u kala caddaanayaan. Laakiin hadday kuwana sidoodii keligood ahaan lahaayeen, kuwana keligood ahaan lahaayeen oo ishayaan, cid qolo gaalnimada dhakada ka saari kari lahayd ma jirto. Gaalnimada waxaa keenayo beenaale Bahuuku iyo kooxdiisaa keenayo. Waxaa la tacajubka waxyaabahan la yaaba waxaa ka mid ah qoloba qolada kale ee ajnabi ku eedeynaysa inay wadato. Qoladan Shariifkii raggiisa qolada kale ee ajnabi ku eedeynaya. Markaasaa waxay yidhaahdeen nin ajnabi ahaanu dilayoo intay nin Soomaaliya dileen, nin ajnabi ahaan diloonu soo qabanay oo warkaasoo waa Bakistan iyo Afghanistan iyuu ka yimid. Waxaa nasiib darro ah ninkan weyne hadlahaya, mas-uulka sheeganaya, ninkaas muslimka ahee Soomaaliga eh la dilay ajnabi ku sheegayo. Ugandhiiska iyo Burundisku wuxuu u haystaa Soomaali miya iyagu? Ma Soomaaliba iyagu? Waa nin weyn, mas-uuliyad buu sheeganaya, qoor iyo xeruu leeyahay, naagaa ku mehersan. Wuxuu leeyahay waxaa ajnabi baanu aragnay. War ajnabiga kaba soo qaad inuu Afghanistan iyo Bakistan ka yimid, waaba nin muslima. Gaalkan saliibka macatabka qaba waa maxay ee madoobe meesha taagan? Isaga xagee ku soomaaliyoobay? Yaa soomaaliyeeyey? So wax lala yaabo maaha Jalaafo. Haddii uu ahaan lahaa Soomaali asaga oon qoladan kale keliya wadan lahaayeen ajnabi, way u suurogeli lahayd warkaas, suuquu u geli lahaa oo ajnabi bay wataan buu dhihi lahaa. Laakiin waxaa tacajub noqday isagoo kasoo toosay guri xalay uu Ugandhis ilaalinayo iyo taangi, inuu nin Soomaali ah uu ku sheegayo uu leeyahay ajnabi baa meesha soo galay. Marka siyaasadda iyo diinta yaan layskula rafane. Labada qolo, qoladii gaalo ka barbardiriraya waa gaalo. Caddayn haddaad iiga baahan tihiin, Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa Bacduhum awliyaau bacd waman yatawallihim minkum, qofkii ka weli iyo sokeeye yeeshe ee jeclaantiisana siiyo iyaga, nacaybkiisana mu'miniinta siiyana, fa inahu minhum, fa inahu minhum, iyagiibuu ka mid yahay. Waxaanse ogaanaa oon duuduub ahaan idinku sheegayaa, Soomaali oo dhan haddaad moodaysaan Soomaali oo dhan hadday gaalowdo oy diinta ka baxdo, diinta Ilaahay la dirirto, in diinta Islaamka dhaawac soo gaaraya haddaad moodaysaan, ma soo gaarahayo. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum can diinihi fasawfa ya'ti allahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuunahu ya adillatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriina yujaahiduuna fi sabiili illahi walaa yakhaafuuna lawmata laa'im, buu leeyahy Ilaah subxana wa tacaala. So dadkanow, haddaad gaalowdaan oo diintan iskaga baxdaan oo iskaba diidaan oo gaalowdaan, Ilaahay qolo kaluu la imaanhayaa uu asna jecel yahay, iyana jecel, una dagaalamo jidkiisa. Marka Soomaaliya haddaan wada gaalowno iyo haddaan isqabqabsanno iyo haddaan qabaa'il u kala baxno iyo haddaan isgaalayno oo qoloba qolada kale murtadiin ku sheegto, qolana khawaarij qolada kale ku sheegto, diintan Islaamka noo nusqaami mayse. Maxaa annaga inoo dana aan ka hadalno? Aakhiradeena iyo adduunkeenna say ku badbaadaysaa muhiimadda. Wacalaykum salaam waraxmatullah sacbaweyne. Marka anugu warkayga waxaan kusoo koobi lahaa, danteenna aan ka hadalno, danteenna aan garanno. Wacalaykum salaam Agnes. Waxaa aan cidnana loo gaalayn, cidnana loo muslimin, miisaanka aan anagu wadanaa ha noqdo yaa gaalo ay gacan siinaysaa, yayse ay kasoo horjeedaa. Dagaalka maanta dunida guudkeeda ka socdaa ma gaal iyo muslim buu u dhexeeyaa mise qolo kale iyuu u dhexeeyaa? Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Cunugan muxuu rabaa yaaqay?
Xaaji Guleed. Marka markaanu fahano dagaalka uu dunida ka socdo wuxuu yahay iyo labada qole oo u dhexeeya, yaan ka Soomaaliyana haddana soo saari karnaa miisaanka, waayo kaasuu dagaalku waa wada socda, adduunku waa isku xiran yahay. Marka labadan qole ee Soomaalida markaan u nimaadnana, nin alla ninkii gaal la jiro unbaa gaaloobaya, ninkii uu gaal dabada ka riixayo ayaa gaaloobaya. Uganda iyo Tanzania iyo Kenya ka wada hadlaya maanta arrimaha Soomaaliya. Adduunkaa la soo gaaro, dowladda sidan in wax la tilaabo adduunka uu qaado weeye, waa in shisheeyaha laga caabiyo.
Aabade, aabe,
Nin waa gaalo madmadow oo meelaha degan waxay ku leeyihiin Soomaali baan u doodaynaa.
papa, papa,
Soomaalidii iyagii baaba dhibaataynaya, Soomaalidii iyadii dhexdeedii baa ajnabi iyo wax iyo wax kale isku sheeg sheegaysa. Ciidamo masiixi oo macatabkii qabaa dhex jooga oo dhex hoganaya. Waxaa lagu leeyahay adigu kuwa wuxuu igu lahaa maanta, adiguba waddan shisheeyaa tagtay, maxaad iyaga shisheeye ugu sheegaysa? War qof shacaba yaan ahay aniga, ciidan ma ahay aniga. Adduunku inuu ciidan isu soo diraan diidaynaya, adduunku inaan xiriir wanaagsan lala yeesho oo lala dhiilgareeyo oo ganacsiga iyo wax walba iyo daris wanaag lala wadaago ciidana ma diidana, mujaahidiintuna ma diidana, cid kalena ma diidana. Waxaa la diidayaa ciidankayga ah aan dhakada kaa saarto oo adiga dushaha kaa fuulo, haddana wanaag igula dhaqmo. War markaa idayso oo intaan xuduuddaada tagto anna taydi tago, aan wada hadallo oo xuduudda isla ilaashanno, oo markaas baanu ganacsi iyo nabadna dhex mari kartaa. Laakiin dhakadan kaa saarana, militarigayga iyo taangigayga baa ku dhex gurguuranayo amar dusha. War shimbir qoor la qabtaa biyo kuma cabto. Haddaan qasabka layga dayn waxba kala socon maayaan. Muslim kuma cabiidsamo wallan madaxa kaa goyna, buu yidhi abwaan Soomaaliya. Muslim kuma cabiidsamo wallan madaxa kaa goyna. Madax goyn diidnay, naftana mar bay go'daa, cid wax qabanaysaana ma jirto oon Ilaahay ahayn subxaana wa tacaala. Gaaladan iyo waxana dee ciidamada Ilaahay baa ku filan. Jasiiradda Bali Indonesia markii gaal oo dhan ciidamadii Australia iyo Indonesia bay ilaaliyeene, la yidhi argixisa laga ilaalinaya, ciidamadii waddanka oo dhan ilaaliyeene, meesha xarunta nijaasada lagu qooshan jiray. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Ciidamada Ilaahay yaa yaqaana meelay ka imaanayaan? Baddi baa Ilaahay amar siiyey oo kusoo dhaqaaqday hal mar. Waad aragteen holaca ka kacay biyaha gudahooda. War Ilaahay subxaana wa tacaala baa gaala ka awood roone, intiini ay baqdin ka calacalinayso wadnaha joojiya. Ilaahay baa subxaana wa tacaala baa naftan idin geliyey, xilliguu doonuu goynayaa, xilliguu doonuu daynayaa.
Marka ninkii cabsi ay ka calaacalinaysoona ha cabsan.